Magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna waxa ay xukun rumaana ku riday maamulihii wargeyska Haatuf oo ka mid ah wargeysyada ugu caansan ee kasoo baxa Somaliland. Xukunkan ayaa ka dambeeyey markii ay xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex ay kasoo gudbiyeen dacwad ka dhan ah wargeyskaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo saaka bilowday dhageysiga dacwad ka dhan ah wargeyska Haatuf oo dhowaan ay xidhay maxkamaddu, kaasi oo ay xeeraarintu ku soo ogtay inuu galay dembiyo la xidhiidha warar been abuura, ayaa mulkiilaha wargeyska Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo sidoo kale tifaftirihii wargeyskaasi Axmed Cali Cige ay maxkamaddu ku riday xadhig dacwad sugida ama rumaan, sida warbaahinta u sheegay xeeralyaha gobolka Maroodijeex Axmed Cali Cismaan.
Bacd alcuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxaan idiin sheegayaa in maanta subaxnimadii maxkamadda gobolka Maroodijeex ee xaruntan Hargeysa ay ka bilaabatay dacwaddii loo haystay eedeysanayaal Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tifatrihii wargeyska Haatuf oo ku eedeysnaa qodobo faldembi ciqaabeed ah oo ay ugu gafeen dad iyo danta qaranka. Sidaa darteed dacwaddaasu si wanaagsan bay isaga bilaabatay. Yuusuf Cabdi iyo tifatiruhu dibad joog bay iska ahaayeen, sidaan horeba u ballan qaadnay, iyagoo iska xora inay isdifaacaan. Haddii dambi ku caddaadana dee xeer waa qabtaa, waa muwaadiniin. Haddii ay waxba ku caddaan waayaanna inay aadu dhalatay waddadooda cadcabaan. Sidaa daraaddeed dacwaddaa soo socotay, markii laba markhaati la dhegaystay ayaa Yuusuf Cabdi Gaboobe waxa uu ku kacay faldembiyo hor leh oo maxkamadda gudaheeda oo anshaxii maxkamadda buuq iyo dagaal iyo maxaan ku dhaha laga dhagaysan kari waaya iyo caytan uu cid walba maxaan ku dhaha u jeedinayo, ciddii kasta ee magaranaysa garsoorkii iyo markhaatiyaashii iyo cid walba. Maxkamaddu caadigeeda bay u dhammaatay. Dabeedna maxaan ku dhaha daal ku leeyay guddoomiyihii maxkamadda, garsoorihii maxkamadda ee guddoominayay wuxuu go'aansaday in maxaan ku dhaha xorriyaddii dabad joog ahayd uu ka celiyo oo uu maxaan ku dhaha daal ku leeyay la xidho asbaabtaa isaga xaggiisa ka timi awgeed.
Waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay garyaqaan Xasan Cali Banfas oo ah garyaqaanka difaacayey labadani eedaysane, waxaanu sheegay in aanay ku qancin qaabka ay dacwaddani u socotay. Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.